Ninkan waa nin reer galbeeda. Ismaaciil Cumar Geelle baridu dhulka ugu dhuftay.
Soo dhamayso.
Ismaaciil Cumar Geelle baridu dhulka ugu dhuftay. Xasan Baaharana waa kan kabalaan kabaa dhalkaa, waa kan masaajidada ku gelaya. Anu maan eegay arrimaha gudaha inaad arkayo, arrimaha gudaha kuma xisaabtan, laakiin arrimaha dibadda ayaan ku doortay ninkaas. Aqoonsigiina waa ninka noo maanta Somaliland telefishin kasta ka hadlaya, telefishin kasta Somaliland, gaal iyo islaam ka hadlaya Somaliland ama beba.
Horta dhegeysanade.
Midda kale ugu darooda, ninka Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, Ilaahay cimriga ha u dheereeye, ninkaasi waa nin SNM ah. SNM na waxa weeye waa dhashii SNM, waa ninka inaad eryersu Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, Landheere, Daarood dhalfeeye, eryade, dhirbaaxa la dhace, Hargeysa ka saare, wada eryade, Morgan Suuli ku dile. Inaad erda aan ku socdayso, inaad aan ku socdayso.
Hadhow dambe inaad
Inaad aan ku socdayso.
Jokerkow, eeg, su-aal baadna weydiisay, maxaa ku dooratay baan ku jira Muuse.
Muuse Biixi anigu waa
Horta Muuse maxaa ku dooratay? Horta naga sugtay, dadka kalena ha sheegaane, ha kugu daraan dadka kalena, maxaaba?
Dee waaye dee horta maya, anaa adigaan ku weydiiyey say dad kale igu daraan.
Way kugu dareen iyaguna, wixii iga dhimaa ku daraan daa eeg yani.
Maya, horta waa kaaga jawaabay, dhegeyso. Horta meesha su'aalaha ka jawaabtaan horta dhegeysanaa arde, horta inaad dhegeyso, horta inaad arrin muranna maaha, waxyaabaha qaar waa laga wacan
Su'aal baa u baahan tahay, cid ku qancisa u baahan, maxaa Muuse ku dooratay? Ma u baahnayn.
Muuse Biixi Cabdi.
Kana kaafiyey.
Horta dhegeysanaa, Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne Somaliland, sharaf iyo karaam u lahaa.
Kalsoonideeda kasbaday waa Kulmiye.
Horta inaad dhegeyso waa caadi inaad Kulmiye.
Inaad maanta oo dhan baad siinaysaa aniga hadalkay sii da inaad 2 saacadood baan aamusanay inaad jookro, inaad waad hadashay yeersu, inaad mudirga maanta oo dhan baad wani. Horta waxaan leeyahay ninkan waan sheegayaa inaad yeersu aan horta madaxweyneyga yar amaane dee inaad hay yar aamusa. Eeg, waxaan leeyahay waa Muuse, waa Biixi, waa khalday, waa Mudane, waa Muuse, waa Biixi, waa Cabdi, waa Xildiid, waa Daarood eryade, afkataage, dhalfeeye, waxay qabta garaace, keligii afkataage eryada wey ninkaas. Waa Muuse wey. Qalbada jabiye Daaroodka wey. Anigu Muuse waxaa ku doortay in adeer ninkaas waa nin SNM, waana nin laandheeraa weeye, waa ninka Somaliland oo hooyada Somaliland oo la gumaysanayo SNM BM la dhacayo, intuu tuutaha u xidhay dalkiisii Soomaaliya intuu iskaga tegay yidhi dadkaygaan duurka u gelaya, Ilaahay nooleysiiye weye. Naftiisu u sadaqeeyey, eeg, naftiisu u sadaqeeyey hooyooyinka. Gaajuu soo maray, eg, gaajuu soo maray, xabadaa ugu dhacay, wuu soo gaajooday. Sababtaasaa inaadan ku doortay. Mid kalena waa kuu sheegaya. Hadda kahor waxaan dhegaystay islaan qadaadweynaan dhegaystay, mase waxay ku leedahay Muuse Biixiyoo la sheegooyo waana dhibay Etoobiyaan maaha. Muuse Biixiyoo la sheegooyo Etoobiyaan maa, badiyaa iibi, Muusaa iibi, Siyaad Baraa eriye, suuli aa ku dilay, Farmaajaa imi, diracaa u xidhay, qadaadweynaa waddanka soo galay waa eriyaday, Hawiyaa imi waa baacsaday, hablaha yagiibaa imi waa soo xidhxidhooyaa. Gowdha markaa Muuse in adeer waxaan leeyahay inaad heesta Muusena inoo sii daa. Maanta dabaaldeg baa inoo maanta dabaaldeg baa inoo sugnaaday. Ninkani waxa weeye waa geesi geesi dhalay Muuse Biixi. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, codowgiisana Ilaahay ha jabiyo, codowgiisa oo dhan inaad aamiin dhaha inaadeer. Ilaahay codowgiisa ha jabiyo, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, Ilaahay wax allaale wixii magaciisa neceb magacooda hoosa u yeelo, wax allaale wixii Muuse neceb Ilaahay magacooda hoosa u yeelo. Odayaasha yadaa yaryar ee kibray ee maaragtay caadaqaataha na dhammaan wuu soo xidhaya imika markuu xilka usoo noqdo. Dhammaantood annaga iyo wuxuu loo dirayaa gumayste Buur Madow, Maxamuud Guuleed, hadday tahay dhammaantood jeelkaanu keenaynaa, jeelkaanu odhanaynaa noogu hay Muusow, xaggaasa noogu jiraan, waa bilaa idab weeye. Waddankana Muusaa sababay baan leeyahay, sababay, sababay, Muusaa sababay, sababay. Inaad heestani sii daa inaad nacalatullaahi calayk.
Waryaadhe, waryaadhe, waryaa faqashow, ilmaadeer waa idin salaamayaa iyo Mr Gumayste aad baa idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay, soo dhow.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Horta ilmaadeer, anigu su'aal baan wataa oon idin weydiinayaa. Intaad horta bal Muuse Bixiya wax halkan inoo dhigtaa, inaadeer Muuse Bixiya halkan inoo dhigtaa, waxaa idin weydiinayaa commissionkii bal aamusa de. Horta aamusa ilmaadeer.
Inamadan maadaraday baan wax weydiinaya. Commissionkii weli muu hadal? 3 cishaa mise 2 cishaa inaga xiga. Waa maxay dabaaldegan? Waa odaygii Buur Madow halkaa qasri ka dhigtay oo yidhi maxay ahaydeen waxa
Ayaanay muudgal, ayaanay muudgal inaadeer, ayaanay muudgal inaadeertay sharafay.
Inaadeer muudka gala dee
Ayaanay muudgal inaadeer.
Waxaan idhi waa maxay dabaaldegani? Waa maxay arrimahani? Ila weli waxba inooma sheegin commissionkii, waxba inoomuu sheegin.
Ayaanay muud galtee.
Anigu waxaan la yaabanahay, nacam, dadkan dadkii Kulmiye iyaguna waxaan ku daba warwar baa ku dhacay. Rag dadkii kale iyagoon waxba loo sheegin iyagii way dabaaldega, xoolay qalqalanayaanoo ilaa iyo hartigii iyo balaayadii meesha joogtay bay ayay Ceel Afweyn ugu yeedheen. Waxaan ku neefafay cunayaan, hilib bay isla dhacayaan. Anuu say waxu jiraan baa la waan yaabanahay.
Anaa ku fahansiinaya horta, anaa ku fahansiinaya mulaaxoy. Horta Muuse Biixi Cabdi yarsug, anaa ku fahansiinaya. Muuse Biixi Cabdi Xildiid codkii madaxweynaha isagaa ku guuleystay. Odaygan codka ee riyaha qalaya ee laxaha qalaya ee la dhaho Boqor Buur Madow yarsug, yarsug inaadeer, waa aniga kuu soo sheegayay. Yarsug inaadeer, wuu ka hadlay dee inaadeer. Haye yarsug, ay dee mulaaxo inaadeer, waxbaad i weydiisay, yarsug aan kuu jawaabin adeerta sharafay. Komishinku uu ka hadlay inaadeer, wuuna u digay, wuxuuna yidhi waxaasi wax jira maaha suuqa la isla marayo. Buurmadow wuxuu deenayaa in ma aragtay uu dhaho doorashadii Ciraa soo baxay, dadkaasina ay dhaheen annagaa soo baxnay, Buurmadow baa noogu dhaartay inaanu soo baxnay, kadibna sidoodii ay buurta fuulaan, isaguna ma aragtay meeluu ka soo noqdo ma haysto. Sidaa darteed wuxuu samaynayaa inuu wadanku hadduunan ka bixi karin meeshana Harti ka xigo oo Daarooduunan u geli karin, Burco hadduu yimaadana anigu intaan dhirbaaxa la dhaco Muuse u geenayo, inuu Cabdiraxmaan Ciro wadanka ku yimaado, amba xoog ha ku yimaado, amba xeelad ha ku yimaado, amba geeluu qale ha ku yimaado, amba Muusaan la dagaalamaynaa ha dhaho, amba yeeli mayna ha dhaho, waa lagu shubtay ha dhaho. Isagu wuxuu doonayaa go'aankiisu inuu dhaho Cabdiraxmaan Ciraa yimaaday, siduu wadanka fictan uga noqon. Waayo Muuse hadduu wadanka yimaado ninkan waa fictan, ninka Buur Madow lagu leeyahy waa fictan, waa la eryanayaa, waa laga saarayaa meesha, waanu soo qabanaa anagoo dhirbaaxa la dhacaynaan jeelka geenaynaa, Muusaan u geenaynaa, isaga iyo kan sii arag la dhaho, ina sii arag midgaankan midgaanku dhalay aan uftadiisa difaacno, isaga iyo kanna waa la soo qabanayaa. Marka raggaasoo dhan waxay doonayaan in ma aragtay ay xoog iyo xeeladba ninkaasi ku yimaado. Maanta aniga fikrad baa igu soo dhacday. Dheemana yar suginaad muud inoo gal, dheemanay muud gal in adeertay sharafay. Dheemanay, xaq Allahu akbar, muud gal in adeer, xaq Allahu akbar, muud gal in adeer.
Taa muudka ma gelisa garanayso, bal iska tuur inanta taa.
Dee haaye gumaysto, inanta muud geli amba xili saar in adeer, anaa gelinaye.
Amba tuur dee, amba meesha ka tuur.
Hadhow weelka xalay ee buudgal.
Aanay sugeyn bo ayuu soo qabtay, waa nin muud inaga geli inanta in adeer. Laa ilaaha illaa, xaq Allahu akbar.
War waa gabadha aan soogeynba. War gabadha muudka amba naga tuura, haway ninkii boqolka haystay.
Eedaa kuwa dhaceys.
Muud geliyey bay.
Miyaanad hay faqasho?
Yaa in adeer, xaq Allahu akbar, in adeer muud gal, dheeman luulaay muud gal. Aniga ninkan qolkiisa inaad maxaa ka qalday in adeer, ninkan qolkaba gelin maayo dadka muudgee.
Miyaanad xil haysid faqasho?
Waxba inaga dulbaxaya, waxba inaga dulbaxaya, weel baa garaacmaya, kuma maqlayo wallaahi, weel baa garaacmaya.
Taa weelka.
War inantu weelkii jajabisayay ka qabta dee. War waa maxay inantan habaar qabtada? Reerkii weelkii way ka jajabisay.
Ciraa dhacay bay maqashay malaha.
War inanta muud geliya, wallaahi xanaaqsan tahay.
Hortaa gashay wad.
Waa kaa gashay. Marka in adeeray Muusa soo baxay, arrintuna waa guul reerka ilmaadeere. Ninka xusbiga wadanna waxaa ilaa imika loo sheegayaa in ma aragtay wadanka horumarkiisa iyo barwaaqadiisa ku jira in laisku tanaasulo oo tanaasulka ay qaataan. Waxaa laga baqayaa inay dhahaan tanaasuli mayno. Raggaa Buurmadowna waa dad dagaal ka talinaya oo dagaal sokeeya qarxo ayaa laga baqayaa ilaa imika.
Arrintay doonayaana waa intaa weeye. Yani Muuse wuu soo baxay, Muuse inuunan 5 dambe ama 7 sano ku fadhiisan, waa inaynu wixii naga dhimanayaan ah inaga dhintaana, waa inaan isqarxinay ku leeyihiin, waa inaan isqarxino, waa inaanu dagaalanno, aanu ku dhimanno, waa inaan ciyaalka yar kaliifno, waa inaan ciyaalka yar shucuubtooda kicinno.
Waar Faqashow, inaad su-aal kalean ku weydiinaya, inaad qurxow. Waxa weeye maadaama oo aan commissionkii mar walba ka digay, uu ka digay, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye dadkii Kulmiye taageerayay ee social media ku jiray maxay la qaylinayaan? Ley waa inaynu macaarid samaynaa, waa inaynu kan samaynaa, waa inaynu balaayo samaynaa, waa inaynu ku adkaynaa, waa inaynu dee
Anaa kaaga jawaabay.
Anaa kaaga jawaabay inaadeeray dadkii kul anaa kuu sheegay inaadeeray dadkii Kulmiye ku jiray dad ka mid ah ayaa Muuse la codowa. Shalay tolo waxa soo baxay ninka Ilig la dhaho ayaa wuxuu soo wacay WhatsApp group, wuxuuna sheegay in Muuse Biixi maaragtay guushii laga helay Habar Awale ay u codeeyeen Cabdiraxmaan Ciro. Dadkan iyagoona waxba hubsan bay markiiba qolada soo furteen, markiiba mudaharaadaha biloomay. Anigu telefoonno badan baan diray, ilaa waa layga qaban waayey, ilaa markii dambe aan anigu garaacay Siciid Kaahin, aan idhi xidhiidhiina Kaahin, igu yidhi wax la ogyahay ma jiro, waana dembiile qofka ka hor dhaca. Guushuna waxa weeye codka Maroodi Jeexna waxa ilaa iminka hogaaminaya waxa weeye xisbiga Kulmiye, laakiin dadkeenna reer Kulmiye waxaan u Inaad ninkan Ilig inaad ninkan Ilig Muuse hadda ka hor xidhay, marka xarash wuxuu hayaa Muuse, maadaama uu Muuse dhowr jeer liinta siiyey, fideogiisuna uu yahay fideo Soomaali weyn oo laga tanaasulay.
Iligan maxaa waalay ninkan?
Waa nin aarsanaya, waa sida ninka Buurmadow oo kale. Buurmadow, ha, Buurmadow waa nin ciil qaba ah, waa nin fictan ah, waa nin Somaliland fictan laga dhigay, waa nin la yidhi waddanka ma soo geli kartid. Wadankii markuu Muuse u ogolaaday soo galayna uu ka faa'iidaystay wadankii, uu intuu imika ciidan beeleed uu isku ciidamo ay leeyihiin beeshiisa Biciide ayuu intuu hub iska dhigay dhowr xaajeedood oo SSB leedahay buu intuu isku ururiyey buu yidhi xaggaa igu ilaaliyay, ARU baa soo dhici karta hadduu Muuse qabsado. Waa ninka saa u baqaya weeye. Marka inaad waxyaalahaas
Marka ma waaryahay haddaba Faqasho, ma ila waa kana Hargeysuu joogay, wuxuu joogay wadanka isagaa u dhashay, Isagaa u dhashay, waa laandheere.
Imika ma joogo, imika ma joogo.
Maxaa halka ugu dambaysa ee maxay ood maxay
Ceelafweyn, Ceelafweyn, Ceelafweyn.
Ceel Afweyn maxaa geeyey halkaa?
Ceelafweyn.
Qasri baan ka dhistay uu yidhi.
Inaad Ceelafweyn, Ceelafweyn, Ceelafweyn waxaa geeyey isagu ninkan ajandu wataa, ajando wataana waxa weeye inuu Muuse xoog iyo xiniyaba aan kaga kaxeeyo buu leeyahay, isaga iyo ninka jookarka la dhaho, ninka jookarka la dhahaa waalaya. Ha, wuxuu ku leeyahay amba xoog amba xeelag waa inaan Muuse ku dhaafinaa. Muuse hadduu soo noqdo waa inaan u guro qaaqino, waa inaan dagaal sokeeye ridno, waa inaan maaragtay meelo badan. Markaa Muuse waxa loo reer Sheekh Saaq baa isku dhex yaacayo, waxaa laleeyahay waa kan waddanku ha tanaasulo, laakiin ma oga Muuse inuu diyaargaroobay, ciidamo badanna soo ka soo rogay. Anigu nin ciidanka og baanahay, walaahi bilaahi tulaahi, Muuse ciidamadu Taiwan ka soo rogtay, baabuurteeda BMK fudud ee Cabdibiluhu saaran yahay oo afar qaybood laga dejiyo.
Dadkii loo tababaray baa ka mid ahay baan.
Dhulka inta saa loo dejiyo dhulkuu isku dhegayaa, afar lugood buu leeyahay, afarta lugood dhulkuu ku dhejinayaa, waayo BM-ku markuu dhacayo gaarigu wuu liiqliiqsamaya, afartaa lugood baa loo jiidayaa, dhulkuu gelayaa, dhulka markuu gelana BM-ka la ridaya. BM-daasoo dhan buu la soo degay. Gabil eeg, Gabiley bayna iyasu, Gabiley bayna yaalaan. Qofkii been moodaya, reer Gabiley waa ogyihiin, waxay gaadhayaan 300 oo BM weeye.
Aad iyo aad. Ciidamadii lagu tababaray baa ka mid ah baanu.
Hubkii ugu badnaa buu haystaa. Marka waxaasoo dhan bay ka baqayaan. Imka Cabdiraxmaan Ciro wax kale uma le, Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, Habar Jeclo, wuxuu isleeyahay Habar Jeclo aad meel keliya aad ku cusub, Buurmadow ha kuu noqdo, yani Buurmadow mar keliya xiniyo aad ma aragtay ku dhuumatid, hadduu Muuse waxaasoo ciidana soo baxo meel aad ku baxsan karaysid. Buurmadowna uu baqayaa oo wuxuu isleeyahay adiguna qudhaada Cabdiraxmaan Ciro aad ku baxsatid.
Isagii waa maxbuus ahaa shalay.
Ha, marka inaad arrimahaasaa jira, arrimahaasina waa maaragtay way iska soo koobayaan, wixii dhimanayaana insha Allah dee Ilaahay waa qorayaayo, waa dhimanayaan.
Aad iyo aad.
Haddaba Faqashow,
War odayaasha Habar Jeclo ma iska qabanaa? Odayaasha ma iska qabanaa? Ictisaam.
Inaad waa la qabanaya, inaad waa la xidhaya.
Dambayseen weydiinayaa Faqash, waxaan weydiinayaa in adeerkay su-aasha ugu dambaysa weydiinaya waxa weeye commissionka waxa lay leeyahay inkastay mar kasta ka hadlaan oo yidhaahaan yaan laga hor dhicin, maadaama inamada muraaqibiinta amba nimanka commissionka hogaaminaya iyaguna Habar Jeclo yihiin, maxay odayaasha uga hadli waayeen oo odhan waayeen waxaad tihiin dembiile qaran, dembiile qaran baa tihiin? Waxa weeye waxaanaan annagii sheegin Ayaad u dabaaldegaysaan, xoolo u qalasaan.
Mudgal, mudgal, haniyey.
Waxa weeyaan inaad arrimaha faraha kala baxdaan. Muxuu walaal u odhan maxay walaal u odhan lahayiin?
Ina adeeray.
Waxna meel dhow buu ku dhacaa.
In adeeray.
Waxna meel dheer buu ku dhacaa.
In adeeray, waa aniga kuu sheegay, in adeeray, dhowr jeer commissionku waxay isku dayeen inay la hadlaan, videogana way ka hadleen, kana hor dhicina bay dheheen, wixii ka hadlana waa dambiile. Tacsi baa timi, tacsida ay timi aawadeed, geerida inagu timi Somaliland oo dhan bay ka faa'iidaysteen. Commissionkuna mar walba teleefon bay u dirayaan, laakiin commissionku waxay ka baqayaan iyaga qudhooda inay xaalad dagaal abuuraan. Hadday dhahaan waa dambiile, waa la soo qabanaya ninkani, beel ciidan buu isku wareejiyey, niman ciidaa baa afarta koono iska dhigay. Marka waxay diidayaan inay dhahaan waa dambiilo, ciidamaynta loo diro meeshaa khasaara ka dhaco, ay dhahaan commissionkiibaa wax khalday ama wadankiibaa lagu soo duulay, xaalad dagaal buu galay. Intaas iyagu ka baqayaan, yani inta la xeerinayo ilaa imika ee la leeyahay waa intaa weeye. Insha Allah bismillahi kariim, marka lagu dhawaaqay maxkamaddu sarena ku dhawaaqdo, Muuse amarka ciidanka amarkiisuu siin doonaa, raggaana waa la godoomin doonaa, hubka intay haystaana way ka dhammaan doontaa, dhammaantoodna gacanta lagu soo dhigaya oo laga qaban doonaa, waana dembiile.
Calaykum, waan salaam.
Sharcigana waa la horkeeni doonaa insha Allah. Soo dhow Caasha, in adeertay sharafee.
In adeer, waa dhowahay dhammaantiin, waan idin wada salaamay. Waar anigu waan yaabanahay, anigu yaab baan ku maqanahay.
Waa kaa qaaday.
Haddii la yaabi jiray, wallaahi anaa yaabiyo, bilaahi iyo tallaahi. In adeer, hadalku isma saarnaa.
Sababta?
Horta waxa weeyaan anigu laba xaalo labadaba waan ka yaaba. Waxa weeyaan waxa la yidhi geela duqaydiisii durdurisay aarankiisana maxaad malayn. Maanta aniga odayaashii Habar Jeclay intay saf galaan oy saf galaan oo ay keeg soo goostaan sidii reer gabadh aroos ama gabadh afartan baxaysa keeg soo qaataan.
Odayaal ma aha in adeer, waa shakhsiyaad argagixiso ah.
Wallaahi in adeer way badan yihiin, way ku badan yihiin. Odaygii wan way tigidh baa ku jira, odaygii kalaa ku jira, waa raggii haybadda lahaa.
Muusa Muusa dhul iga qaaday buu leeyahay. Eeg ninkaasi in adeer wuxuu ku leeyahay Muusa dhul iga qaaday, waa Muuse kacadhayn buu waxaa u samaynayaa. Muuse
Maye isug in adeer, anigu midkuuma diidin. Waxa weeyaan Muuse maanta lama Muuse horta mata sharafta iyo marka la eegayo iyo sharafta iyo dadnimada, mise haddii sida jirida loo hadlayo, haddii sida jirida loo hadlayo oo qof dhalinyaro ama qof musharaxa aad tahay ood siyaasi tahay, wax iska celi, waxaad doontana waad odhanaysaa, media waad ka odhanaysaa, saa siyaasad baabad usoo beeni baxday. Haddiise aad dhaqan tahay oo aad suldaan tahay oo aad ummadda reer Somaliland oo dhan meel walba matasho, anigu maanta waxaan qabaa odayaasha Habar Jeclo inaan kuwii imeherinayay iyo kuwii bixinayay iyo kuwii dhiiggayga iyo xaqaygaba qaadayay, ii doodayay, ii sharaftaydi inay yihiin baan hubaa, oonay qabiil gaara ahayn ayaa aniga igu jirta. Inaadeer, waxa meesha taala, Muuse hadduu dhul ka qaaday, maxkamadaha jira oo dhul baa jira. Maanta ka horna maynaan maqla dhul buu iga qaaday. Habase yeeshee taa markaan ka imaado, inaadeer, waxa qurux badan raggaasi waa raggii dhex intay noqdeen markii mushkiladii buurtu dhacday. Haddaday hadalku isma saarnaado, inaadeer, waxa weeyaan maanta Faqashow, haddaad aniga iyo qof kalo islaayi noo garqaado oo tiraahdo dhex baanahay oo arrintaadii aan ixtiraamo oo madaxweynuhu uu sharfay odayaashii oo wixii dhacayay iyadoo dastuurkii la jabiyey oon xaq loogu lahayn, haddana uu yidhi waxa aad soo saarteen waan idinku gowracanahay, uu sharaftaas siiyey, inay maanta horta dhan la saftaan ceeb bay ahayd. Inay sharaftoodii xambaarsanaadaan oy halkoodii fadhiyaan, ciday ugu ridayaan codkooda cidina kamarad kuma hayso.
Aad iyo
Maalintay kaadhkooda la galaan meesha, ciddii ay ugu ridayaan cidina kuma hayso kamarad. Ta labaad, mid labaadna inaadeer way u furnayd maalinta uu soo baxo kii Ilaahay u qoray ee codka uu helo, hadday gurigiisa ugu tagaan iyo hadday soo salaamaan iyo haddii kalena, taasna way u furnayd. Inaadeer, labadii midna ma yeelin. Anigu maanta tii hore anigoo la yaaban oo dhinacii ay la safteen yaaban ayaa haddana maanta ku darsadeen inaadeer inay keeg jaraan iyo meel isugu yimaadaan, ari qarqashaan iyadoon komishinkiiba ku dhawaaqin. Haddaba anigu halka waxaan ka leeyahay, maanta waxaa la sheegay xalay, Faqashow, been kuu sheegi maaye, Ceerigaabo sanduuqyadii laga keenay waxaa laga guray waraaqa feega oo bilaa shaabada ayaa laga soo guray. Haddaa ogtiin iyo haddii kalaba waad aragtay Boorama waxa ka dhacay, inuu ninkii yaraa ooyayay marna isku raray bahal, mar kalena uu lahaa waxaanu raacaynaa sanduuqyada, xaq baanu u leenahay, habluu eryayeen, waad arkaysay.
Haddaba inamadan koomashinka waxaa leeyahay qaladaad badan baa jira, inkastoo geeridu kasoo dhex gashay odayaashaas had inay ama boolojiis ka bixiyaan oo ay yidhaahdaan waanu
Horta Nabi Maxamed ku saliya, Nabi Maxamed ku saliya, walaalayaalow.
Haa.
Walaalayaalow, odayaasha dhegeysta, meel waxaan ka tusaya odayaasheennii maanta burburkii Somaliland inay ka talinayaan. Miyaa ciddaa diidan mise cid waxa weeyaan mise ma diidana? Waa su-aal isweydiin leh.
Yaa.
Maya, waaba kicin dadweyne sidani dee.
Qarandumis ma ku dhaqaaqay odayaashaasi, walaal?
Way ku dhaqaaqeen.
Qarandumis.
Haddii maanta wax dhacaan iyagaa warsaday laana dadku waxay odhanayaan odayaashu waa kuwii xafladda dhigay.
War maxaa kalsoonidii habar jeclo lagu qabay baa meesha ka baxday.
Sheeko jirteeda waa nalagaga
War habar, war dhegeyso, Habar Jeclo horta jirib jirib baa loo kala fadhiisiiyey, Maxamed Muuse iyo reero kale. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad soo raacna, Isaaqna waa la kala fadhiisiiyey. Dagaal baana imanaya Isaaq dhexdiisa iyo Habar Jeclo ah. Habar Jeclana waa isku bilaabasaa, Isaaqna waa isku bilaabay. Been ku sheegmay, burburkii Somaliland baa odayaasha ka taliyeen. Kama ay talin masayr qaran, kama ay talin meel lagu leeyahay macashirka lagu leeyahay Ceel Afweyn baa lagu qabtay.
Ninkaa ka diyaar garoobin baa
Miciddaan raalli ku ahayd ma Habar Jecla baa ku dhamayd? Waa maya. Suldaamadii reer Daahir baa iska baxa. Ninka Boqor Burmadow waa ninkii horta dhegeyso, ninka Boqor Burmadow yaa moodaysaa horta? Ninka Boqor Burmadow maanu ahayn ninkii ciidankeena ku baashaalaya dhiigooda, maanu ahayn ninkii dhubahantay Siiriya dhaqaalaha ee lahaa ku socda oo madaxa ka gura. Ninkii Boqor Dharkeyle markii gubanaysay maanu ahayn ku socda Habar Jeclay gacmaha laabta kii lahaa maanu ahayn. War sababta ninkan lagu sii daayay meesha waa baxay? Ninkan dad Daarooduna socaynaade Soomaali buu aaminsan. Ninkani ma aaminsana jiritaanka Somaliland. Inta madaxweyne xidhay dicidaasi ka badan yihin. In adeerow, bal arrintaa ka hadla, qodobkaa ka hadla. Dalka odayaal baa burburinaya, wadwaalatini.
Odayaal baa burburinaya. Kalsoonidii Habar Jeclaa meel laga tuuray, waayo ummadda Somaliland maanta waxay ku kalsoonayd wixii kastaaba ha joogaane go'aankii ay soo jeedisay Habar Jeclo.
Anigu waxaan ka yaabay ilma
Hadday ii kaadi mudigal mudigal inaadeer walaashay waxa weeye go'aankii waxaa lagu
Qodobkaas soo dhigay ka hadla oo qofba maraxa ka hadlo.
Waan ka hadlayaa qodobka Odayaashu waa runtaa, waa daalimiin, dalkay burburinayaan.
Shaashadana kala cashin gareeya, qofba maraxa ka hadlo.
Magacii Habar Jecliyo magacii koofishanka aynu ku kalsoonayne waxa guddoomiyaha sida wanaagsane habsamida hawsha u wadayna meel bay ka tuureen, kalsoonidiina lagu qabayna way laaleen. Waxa weeye dalku xaalad dagaal buu gelayaa. Waa runtaa, waa lagu talagalay, waa loola bareeray. Waxa weeye ciraa raalli ka ah, ciraa wata. Markaa bal waxay hindhistaynu eegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Okay, yaa kale ku soconaya? Yaa kale ku soconaya?
Anaa ku soconaya. Caashina kule kool ba yar gashay. Warniyo in adeerow, raggan ee laleeyahay suldaamiin, anugu suldaamiin uma haysto dee. Boqor Buurmadow waxaan u haystaa mujrim, mujrim dhalay baan u haystaa. Ninkii Soomaaliya markuu tegey baa clip laga soo duubtay ninka inaadeer gumaysto, adigu waad ogtahay, clip baa laga soo duubtay xilliguu Soma. Calaykum asalaam, soo dhowow dheemanayna.
Muud.
Ma dhoweynaad ku socda.
Ogsiinaya. Adaa igu xigay inaadeer.
Maya.
Meel baad ugu garaacday 2 saacadood.
Aniga ma waad xaasida ka joogto walaa, aniga ma sorry.
Haay, muud meel.
War shaashadda inoo qaraac, shaashadda inoo qaraac.
Anigu waxaan u aaminsanahay odayaashaas inaadan hadlo.
Anagu dooni mayna siyaas kaga qabanaa unba meesha taala siyaas kaga
Haye, waan sababaynaya inaadeer, waan sababaynaya inaadeerow. Odayaashaas waa odayaal meelo kale ka shidaal qaadanaya, waa odayaal doonaya inay Somaliland isku diraan, madaxana isku geliyaan, wadankuna dagaal sokeeyo galo, la isbaabiyo, kadibna Soomaaliya la wada aado. Yacni ajendaday doonayaan iyagu, midhkay doonayaan waa midhkan. Dhalinyaradana waxay ku leeyihin markay u tagaan: "Muuse anaguna xidhayaa, ma anagoo suldaamadiinnii ah ayaad Muuse cod siin doontaan?" Bal ayaga Ilahay baan ku dhashay munaafaqada socota. Dhalinyaradii codka bixinaysay waxay ku leeyihin: "Haddaan doorno Muuse odayaasha wuxuu leeyahay." Horta odayaashu waa tuug, odayaashana waa odayaal tuug ah weeye. Marka inaad yarow, sababtaynu iskaga qaban karnaa waxa weeye Muuse Biixi markuu soo noqdo, xalka laguu sheego, xabaddu mar bay xal tahay inaadeer. Yani xabaddan laguu sheegayo mar bay xal tahay, haddaynan xal ahayn xabaddu ma aha. Muuse markuu soo noqdo ee commissionka iyo madaxweynuhu ay ku dhawaaqaan Muuse uu soo noqday, wadanka ma aqbalayaan. Odayaashana waxaa loo dirayaa ciidamo, dhammaantoodna Ceel Afweyn baa lagu tooganaya, hadday tahay Buurmadow, hadday tahay Maxamuud Guuleed. Weliba anigu nin ciidamada shaqo qaran ku jira baan oo reer Daayir anoo dhalfaynaya keenaya, anigoo dhalfa la dhacaya oo dhalfaynaya oo dilaya oo biraynaya oo meydkooda ku dulkaajiyaynu keenaynaa inaan, waayo hadday qarannimadeena diideenba.
Ay ka soo horjeedeen, qaarna waa laba xidhayaaba. Marka odayaashan xalkooda waxa weeye dhammaan in laga takhaluso weeye, in laga takhaluso, in la laayo. Buur Madow in badan buu daaqay in uurka iyo xaarkaa ka buuxa caloosha in laga soo daayeen adeer. Yani waxaan ka buuxa waa xaar. Eeg, waxaan ka buuxa.
Inaaba mahadsantay, inaaba mahadsantay.
Yersug inaad yersug aan soo gabagabeeyey. Marka inaan waxaan leeyahay anigu xalka waxaan u arkaa Isaaq mideeyow dhammaantood in odayaashan lasoo qabto, gacan birana lagu qabto, Muusena gacan bira ku qabto, sharciguna shaqeeyo, wadankana gacan awooda laysku adeegsado. Odayaashana keliya imika waxay ku jiraan calool bay ku jiraan, ceeb afweyn bay joogaan, afarta koona kama bixi karaan. Ciidamo culus inta loo diro la dhaho iyaga meydkooda hala keeno, meydkooda oo keliya hala keeno, yaanaan loo nixin, laysku awood sheegta. Anigu xalka taasaan u arkaa, xalkuna way imanaysaa insha Allah bismillaahi kariim. Odayaashana waa lasoo qaban doonaa. Cabdiraxmaan Ciro qudhiisa hadduu diido, isaga qudhiisa waddadaasaa la marinaya. Yani waddo kale looma hayo, waddo xabad baa loo hayaa, xal kale looma hayo. Yani aqbal ma aqbalayo, okay, xabad baa lagu hayaa, yani xabad buu ku aqbalaya. Marka inaan anugu xal taasaan u arkaa, xal maanta xabad baan u arkaa. Way ninkii diiday anigo ninkana ood weynaa maamula, haddaad taa diideen xalku waa xabad in adeer. Aad baan ii salaamaya.
Aad iyo aad iyo
Inaa waa mahadsantay. Yaa kale ku soconaya? Yaa kale ku soconaya oo ka hadlaya arrintaas?
War bal anaa ku soconaya.
Anigaa ku soconaya walaa.
Ilmaadeerayaale.
Milaaxa u yardaa, milaaxa u yardaa, dheemanay, dheeman u yardaa, ku soco dheemanay adiguna inaa.
Inaad qaarta salaamaya.
Ama dheeman baan Inaadeer anaa qaatay mise dheeman ban daya?
Mulaaxa ku socoba, mulaaxa u daa, mulaaxa baa ka soo daa dheemanay u dul qaadanaa hablaha iyaga baa tiri mulaaxa ku soco adigu.
Raxmaan raxiim. War ilmaadeerayaal aad iyo aad baan idiin salaam.
Maashadan qarac sheekaraya.
War ilmaadeerayaal aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horta ilmaadeerayaal, anigu waxaan ka yaabay oon ka fajacsanahay oon ilaa shalay yaabanahay nimankii dee madax dhaqameedkeena ahaa oo maxay ahayday maanta kuwa uu imika maanta Mustar Faqash uu ka hadlayay. Odayaashaasi waxay gelinayaan wadanka xaalad xun bay gelinayaan. Waxa weeyaan warniyo nimankan baan anigu leeyahay malaa waa laynoo soo diray, waayo wadanka wax badan buu ka maqnaa odaygan horta isaga la yidhaa Buur Madow. Waxaan kulu meel uu meel walba kasoo hadlayay. Maalintuu wadanka soo galay aad iyo aad baan ugu farxay. Waxaan lahaa dee wakaasoo wadankiisii in badan buu ka maqnaa, mideeyuu noqonayaa, dee nin wanaagsan buu noqonayaa. Aad baan ugu faraxsanaa, boqorkii soo dhawow baa lalahaa. Dee ninyahow odaygii ma garanayo wax ka khaldamay, miyaa la falay, miyaa ma dhibaato kalea ku jirta, ma meel kaleu ka dhibaataysan yahay, ma meel kalea xoola lagaga haystaa oo wadanka Soomaaliya iyo meelaha dee uu carcararayay, ma cid baa xoolo ka qaadatay, maxa mala xoolihii ka luflufanayaa, ma wax kalaa ku dhacay? Wan weyn tigidhkii aanu maanta ku faraxsanayn isagana ee waxaan ku uri dee inuu dalka iyo dadka iyo dhalinyarada reer Somaliland meel walba kasoo jirta, bari iyo galbeedba, ay ku faraxsanaayeen. Maanta waxay ka talinayaan adeer, waxay maanta waxaan ku riye yaryar iyo sidii odayaashii, sidii dadkii ma garanaysaa la odhan jiray timo weyntii ee meel baa neef waxbaa loo qalqalaa la odhan jiray, waar sidii oo kale u dhaqmayaan.
Dahabay, warkaaga waxba kuma jiraan. Maqashow, saaxiib waa kuu soo laabanayaa ee hawsha sii wad.
Maanta sharaf sharaf iyo Sharaf iyo qiimo waxay ku lahaayeen war markii hore sharaftii ay lahaayeen odayaashaasi ay midaynayeen ee ay lahaayeen meel buur baan cid ka soo rognay, waxa weeyi sharaf weyn oo qiimo leh oo qiimo leh oo aad u qiimo leh ayay Somaliland ka haysteen. Waar waxaan ku uri waxaan maqli jiray wiil markuu Ilaahay kaa qaadayo hadal iyo hunguri baa kaa qaada. Waar odayaashii way liinbaxeen. Shayga mataqaanaa liinbaxa, maarag liinbaxa marka hore aad isagoo qurux badan qurux badan baad soo iibsanaysaa. Hadhow markaad biyo geliso, hadday mara cadi meel yaroo wax cadi ku jiraan, waxan kugu isbedelaysaa. War odayaashaasi way liinbaxeen. Waxaanu leenahay haddaanu shacabkii reer Somaliland nahay, waar walkii odayaashan odayaalnimadiinii kusoo noqda, waar guurtidiinii kusoo noqda, waar ciidamo iyo balaayo toona ha isku wareejinina. Waar dagaalka dagaal ma fiicna. Waar waxaan ku dal nabadaad haysataanaad ku daansho daanshoonaysaan ilaa Geble ilaa meel kasta ilaa ayuu odaygaas Buur Madow tegay. Nabad iyo naq roobaad buu ku daaqayay, meel walba hilib baa loogu qalayay, meel walba xaflad baa loogu qabanayay.
Waayo waa jacaylka loo qabay, jacayl ayaa loo qabay. Haddaba odayaashaasi anigu waxaan leeyahay way muunad baxeen. Waar ha muunad bixin ama kudha muunadiinu isku soo celiyaan leeyahay. Odayaashaasoo waxaan ku uri ereygaa ay ku hadleenna iyagu ha yidhaahaan waanu khaldannay, ha soo raaligeliyaan bulshada reer Somaliland, iyagu muunadoodii ha isku soo celiyeen baan leenahay. Waanu u hanweyneyn. Markaa ilmaadeerayaal, odayaasha horta saasaan leenahay. Dadkan waxaan ku dhi kumeeshinka iyo dad baa guulaystay iyo hebel baa guulaystay iyo Ciraa halkan booday iyo balaaya halkan boodayda iyo Muuse Biixi baa boodayda. War waxaan ku uri waa cod baa shacabka codkooga hala ixtiraamo. Shacab baa codka dhiibtay. Shacabkaas niyo meeshay doorteen ee u bataan ayaa inoo soo baxaya. Waxaan leeyahay horta shacabka codkooga hala dhowro. Meesha odayaal koofiyad baclayaashaasina iyagu dee saasayba u muunad baxayaan. Wallaahi ma garanayno cid inaga qabatay iyo cid la hadlaysana ma garanayno. Cidde maxay ahayday odhanaysa war waxani waxaad ku jirtaan waa kicin dadweyne iyo maxay ahayday xumaan dal burburin weeyaan. War waxaan iska daaya, odayaal waaweyn baa tiin, sharaf baa dalkiin iyo dadkiin iyo dhallinyaradiinuba idiin hayeen. Iska daaya in lagu yidhaaho oo dad loo diro oo iyagii waxbaan buur kasoo dejina, waxbaanu cidna loo diraya lalaa iyaga laftigoogii loo diro cid
Warshaashada qaraaco sheergareeya. Barnaamijka waa barnaamijka ugu qiimo badan, waa badbaado qaran weeye barnaamijkani. Bee ku shigma badbaado qaran.
Odayaasha in cid loo diro oo
Odayaashaasoo laga badbaadiy qaranka meesha Somaliland way baaba'aysaa.
Oo khalkhalka ay wadaan ay dee wadanka ku wadaan khalkhalnimada Horena ugu wadeen khalkhalka ay horena ugu wadeen ay dibadda uga maqnaayeen, maantana dhexdoodii intay u dhex fadhiisteen qasriyaanu meel ka samaysanay leeyihiin ee ay niyaho dhibaatada ay wadanka ku wadaan.
Soo kufi inaad soo kufi dadka ayna sugeen adeer.
Ay waxaan ku uri waayo xumihii ay dibadda ka wadeen unbaa dhexdoodii kula soo noqdeen. War anigu waxaan odaygaasi horta Buur Madow la yidhaahaa waxa weeyaan dembigii uu dibadda kula wareegayay unbuu haddana inala soo dhex fadhiistay. Taasaa horta mid nasiib darra a noqotay oon aad iyo aad uga xumahay. Haddaba waxaan dadkana shacabkana waxaan anigu oon maanta ku guubaabin lahaa oon odhan lahaa waar qolalkan aad soo fadhiisaan, hebel baa guulaystay, hebel baa maxaysa, waa inaynu mucaarad samaynaa, waa inaynu tii ugu xumayn samaynaa. Maalintaas ha gaadho maalinta commissionku dhawaaqo ee wax sheegaa 3 cishay naga xiba geeri baa timid. Waxa weeyaan ushii laayayba waxa waa la dhigay. Dee inaga daaya waxaan aad wadaan iyo inkaartan idinkuna qolalka baas aad usoo furateen, inaga daayaan odhan lahaa.
Soo koob inaad hadalka badan dan ma buuxa, dan maaha hadalka badan waxba taro milaaxoy, hadalka badan waxba taro, in yar kooban baa loo baahan yahay.
Anigu waxaan leeyahay commissionka aynu dhaarinay ee kitaabka gacanta saaray hala suga baan leeyahay. Inaad intaasaan kusoo gabagabeynaya, aadna waa ku
Okay, waay ku soco dheemane adna dheemane ku soco adna odayaasha taargetka saar odayaasha ha.
Inaad horta waan ku salaamayaa, dhammaantiin waan salaamayaa, inta hoos joogta, inta yacni dusha la joogta waan aad baan salaamayaa. Inaad horta imtixaan yacni jaamacadeed baa ugu yar wax la galo. Qofku waa inuu guuleystaa, waa inuu warqadiisa ka arka inuu guuleystay. Yaa waxaa timid geeri culus, Allah ya raxma, Ilaahay naxariis janna ka waraabiye. Waxaa naga baxay qof nagu weynaa oo inoo ahaa albaab weyn, in badan qarankan soo halgamay. Inaadeer reer Kulmiye way aamuseen, laakiin reerkii reer Wadani xitaa geeri baa jirta iyo waxba kama qasnayaga, ma fahante? Waxaa la yidhaa nin meel u cadday meel ka madow, ma fahante? Teeda kale inaadeer waxaa jirta midbaa jirta. Anigu waxaan ku weydiinaya Saaq Midoobe gaar kuu weydiinaya inaadeer. Horta reerkan Kulmiye waa laga codeeyey, aan hadalka saafee Habar Awal waa laga codeeyey, haddaad yacnihii ay tahay Burco waa laga codeeyey, ilaa Ceergaa waa laga codeeyey, oo codku wuxuu ku badnaa Wadani. Inaadeer qaali kama xumin oo nin kastaba meeshuu dhashay, nin kastoo qof kastaba yacni reer Somaliland waa dimuqraadi, meel kasta taageeri kartaa. Adigu adigaa u shidanaya maanta Muuse saa u taageeraya, waa dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kastaaba halkuu isleeyahay way wanaagsan tahay ayuu foodkiisa ku ridanaya. Inaadeer kama xubin. Inaadeer Berbera la soo mariyey, Berbera Muuse yacnihii ka sarreeyey. Hargeysa habeenkii Hargeysa la tirinayay codka waxay idhahdeen reer Wadan nagu celiya, tiyo lagu celinayo yacni socdo baaldhayskii iyo celiskii.
Waa tii geeridu timid. Intaasoo dhan inaadeer kasoo gudub, inaadeer tion yacnihii aan examinationkii yacnihii aan lagu yacnihii aan la soo saarin natiijadii sababta yacnihii.
Inaan habar awal waxaan ka sheekeysa waxa uma habar awal iyo habar awal baa laga codayay kuma dirsan. Eeg, waxa laga codeeyay ma jirta. Ninka gocodka badanba waa Kulmiyayna dhegeysan adeer. Eeg, anu doorasho kulama gelin. Odayaasha daarka saar baa kule odayaasha haa.
Inaad
Wallahu aclam ka badin doona ama Kulmiyaa badin doona ama Wadani, laakiin anu Kulmiya inuu badinaya ogahay wallahi, yaa been ku sheegi maayo.
Inaad horta dhegeyso maya.
Marka
Adeer, guushu eeg, guushu waa Kulmiye. Odayaasha adeer dheemanay ka hadal, odayaasha ka hadal.
Inaad waxaan awoodda saarayaa horta miyuu jiraa inuu inanka yacnii madaxa aan dursanay ee baarlamaanka inoo fadhiya inuu ka hadlay odayaasha elefon ku shiraya ee shirka ballaaran qabsaday ee yidhi Cira yacnihii badiyey? Miyaa laga hadlay mise lagama hadlin? Taa su-aasheedu waa taa. Haddii laga hadlo la yidhi waa yacnihii.
Inaan dalkii lagu soo duulaa ku sheegaya Somaliland maanta waa lagu soo duulaa. Hadal badan hadal ma geli karta anugu.
Lagama hadlin odayaasha.
Waa kuu cadeynaya, waa kuu cadeynaya. War nin caqli baa loo baahan yahay.
Laga hadlay.
Dhegeysana waa isla Eeg, horta Ilaa horta in yarba yaraa aamusnaa Meel wax kaa tuskinayo inaa dhegeyso.
Isaaq midayo. Inaad isaaq midayo. Ma laga hadlay?
Ugaaskii beesha Arab Wadani buu raacay. Sultaankii Habar Awal wuxuu raacay haddii Alla ku idmaayo Wadani. Salaadii Habar Jeclaa ugu badan ugu qarmuu badnaatayba. Idinku waa midmidba, waa midmidba, guwiina kale waa midmid. Annaga odayaasheedii oo dhan boqor Buldhuwe baa madaxa qabtay, madaxuu u geliyay Wadani ool gidir macaafayeenkii waynoo dhamaatay.
Inaad ku darso, inaad ku
Waa Muuse, eeg, waa Muuse Abokor inaadeer Habar Jeclo kala saar, waa Maxamuud Xaashi qabiilkiisa inaadeer.
Maxamed Guuleedba baan ahay Maxamed.
Inaad wuu aamusay maalintii dhaweyd hilibka kuma eeg, maalintii edhigeyso inaadeer, maalintii dhaweyd hilibka kumuu jirin Suldaan Maxamuud Guuleed, wuu ka dhacay, kuma jirin wallaahi. Eeg, laakiin ragga fidmada wada, ragga doonaya dagaal sokeeye waa Suldaan Siciid iyo Buur Madowey, waa rag biciida ah. Waxayna wadaan, waxay waxaasoo dhan u samaynayaan ee dhibaatada u samaynayaan waa Maxamuud Xaashi baa Muuse Abakora.
Xusbigan bay
Eeg, waa inaa pointiga taabatiin adeer.
Ayagaa yidhi baa waad hesheen, iyagaa u sheegay odayada baa ku dhawaaqo Komishankiis ka dhigay baa layidhi.
Inaad horta dhegeyso.
Cid ma jirto.
Horta hadalkaa soo kutiya dee.
Odayadaa unbaa dhawaaqo keegna afka isu gelgeliyey.
Beledgubaa waa ku siree, beledgubaa waa ku siree, ha soo dhamaystiraadan inatii hadalkaaga ha taagnaado, ka bax waxaan kale calacalkay waxaan ka bax.
Inaad horta dhegeyso.
Odayadaa dhawaaqay baa layidhi.
Hadalkaaga ha taagnaado.
Ilaa Soomaaliya markay ogaat, markay ku baatay miidiyaha yani kumiyaa laga badiyey, ilaa kuwii Soomaaliya soo hadlaya soo baaqaya, saad gartay maaha. Haddaba dagaalkan ilaa Soomaaliya ilaa Kenya in anigu laga duceeyey ayaan ogahay, ilaa Soomaaliya Muqdisho laga duceeyey ogahay anu, waana wax soo taxan, maha duco ku kooban, Maha duco ku kooban Burco iyo meelahan, ma fahamtay?
Maxaa laga duceeyey? Ducadu maxay tahay?
Naheedhe naa inaa inanta maxaa ka siiya dee? Naheedhe maciyaal baa tiinaadeen.
Marka ma Soomaaliya lagaga soo duceeyey adiga?
Naana heedhe manatish yaa kuu yeedhay, yaa u yeedhay iminka halka mid reer Wadan yaa ku weydiin war yaa kuu cadeeyay inaad badisay? Wuxuu ku leeyahay dee askartii baa ii codaysay waxba.
Inaan inantan inaga daa, waa inan yar, waa waxaasunbay
Iyada iyo usoo
Meesha khiyaar kala baxaynaa, meesha khiyaar kala baxaynaa. Beledgubaa ku soco, beledgubaa odayaasha maxaynu ka yeelnaa?
Odayaasha horta in adeer anagu odayaashan afkaygana la geli mayno, laakiin nimanka ku dhawaaqay ee komishanka iska dhigay waa iyaga baa layidhi. Anuu maanta markii la ii sheegay ayagaa warkan sheegay, iyagaa dadka isku diraya, iyagaa rogaya. Odaygaa maalintii Buur Madow la keenay waxa layidhi la soo dayn nimankaas, waa loo qariyo, waxa layidhi cafiya buu yidhi, inaan la cafiyin bay ahayd. Maanta wuxuu rabaa inuu dunida isku rogo, dee iskuba rogba, isku rog. Odayga isagoon commission la soo hadlin oo cidila hadlintuu halkaa istaagay, keeg afka keegaga isu geliyey. Baladay wadaan ma yarayn adeer.
Wuxuu ma khaniisiin baa markaa inaad odayaashu ma khaniisiin baa inaad anigu ka shakiyey.
Waxaasi ceeb adiga.
Waxaan keega afka isku gelinayay inaad ma khaniisiin baa dee maqoomaluuda meesha ka dilaacay. Odayaashu ma isriixaan, odayaashu ma isriixaan, anigu waa shakiyey. Waa dee Buur Madow khaniisnimuu noola yimi, Habar Jeclay warkaa ma ogidine. Buur Madow khaniisnimuu noola yimi, in keega afka laysku geliyaa loo yimi. War yaabkan iyo subxaantan dhacaysa inaad Habar Jeclaa ka hadasho, odaygu ma khaniis baa dee? Anigu yaabaye, nin ragoo ninkeega afka u gelinaya muxuu doonaya? Meeli dubeeyuu doonaya? Khaniiska khaniisku dhaa, khaniiska khaniisku dhalay Buur Madow ma in dhalfa lala dhuxuu doonaya inaadeer? Anigu waa yaabanahaye, waa waxay keegan laga sheekaynayaa. War de waa inagan dhibanay, waa ka ilmo gar adag sheekadaasay bilaabeen. Biciidow wax ma maqlaysaan? Sinjiyadda hooyadii wasay. Biciidow soo qabta qoomaluudkan, qoomaluudku dhalay Buur Madow soo qabo, soo qabta.
Wallaahi Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar baa xabaddu ka dhex qarxaysa haddaan ninkaa la soo qaban.
Sinjiyadda hooyadii wasay soo qabta ninka.
Annagoo rag Maxamed Abukar dagaal baan ka xignaa wallahi arrintan la wado oo wallaahi obla masiirkii Habar Jeclo inaa afduubataan oo awood sheegataan ma soconayso. Wallaahi way ku kala baxaynaa wallaahi Habar Jecloy, wallaahi ciddiina kala qaban lahayd baa loo baahay Habar Jecloy. Maxamed Abukar huwan buu kusii jeeday markii hore, laakiin hadda waa soo jeesanaa wallaahi oo bilaahi tallaahi. Muuse Maxamed bin noqonaysa isku baaba'naa wallaahi cidina kala qabanaysaa ilaahay muhiim ma jirtanayo.
War ma hadli karaa?
Reerka dagaalka ka helaa inaad eeg wanaag yaa waxaan magacaabay. War hal sultaan baan halkeenii sultaan haddii aan meeshaa joogin, haddaan meeshaa joogin aadan ama cirka nooma taliso. Raggan khaniisiinta keegaga isku guraya ee dabada labada
Waryaare, ma hadli karaa? War Isaaq Mideeyow, ninka Isaaq Mideeyo kusoo qortoo, ma hadli karaa inaad adigoo mahadsan?
Maxaa ka hadlaysa markaa?
Dee opinionkayga ma dhiiban karaa? Qolkaagu miyaa laysku abiyuusaa mise qof walba opinionkiisu dhiiban karaa?
Yaa tay huub ku socobay socobay.
Beelaha aad sheegaysaad kasoo jeedaan ahay, beeshaad adigu tahay Maxamed Abukar aad kasoo jeedaan ahay.
Ku soco waa inaad ku
Okay, ku soco bal, ku soco bal, fakrikaagan dhegeysanaa duxiya dhulkaan ku dhigaynaa, bal ku soco.
Dee inaadeer haddaanan haddaaba dulkay dhigaysaan oonan hadlaynin
Ku soco, ku soco, ku soco, maya, ku soco, fakarkaaga waa dhegeysana. Maya, maya, ku soco, maya, ku soco, ku soco, inaad waa ku dhegeysanahay, ku soco.
Qolkiina hadduu abuse yahay ay tuuraysaan anaaba hadda iska degaya, laakiin haddaan fikradeyda si yaroo
Ku soco, cidi ku tuuri mayse, ku soco inaadeer, ku soco.
Dee markaa dhulkaan ku dhigaya igada ku socday. Okay, fikradeedan hore u galay. Adigu inaadeer inankan waan garanaya, waa inan Maxamed Abukar Axmed Faaraxa. Adiga inankan ay faqash.
Maaha, maaha, maaha Axmed Faarax maa, ninkan waa Faahiye Faarax. Aniguna waxaan ahay nin
Sorry, sorry, waa nin Maxamed Abukar Faahiye Faaraxa. Adigu
Anigu waxaan ahay nin reer Daahiro, Cumar Daahiro, Ismaaciil Mari Yuusuf Ismaaciil Wacays Yuusuf aan ahay anigu isma qariyo.
Aniguna gabadh reer Guuleed Agaabeeyaa baan ahay, gunta markaan taabto.
Guuleed Agaabeeya waan garanayaa si fiican. Maxaad markaa doonaysaa aad ka hadlaysaa adigoo Guuleed Abagaabeeya?
Dee opinionka dee adiguba adiga waxaad aad ka hadlayso ma ka hadli karaa?
Eg, waa ku ixtiraamayaa, inan wiilo family sharaf badan kasoo jeeda baa tahay, anuu fikirkaaga ixtiraamaya, bal sii daa aan ku dhegeysto.
Okay.
Bal ku soco.
Fakarkaygaan dhiibanaya inaadeer, waad mahadsan tahay, jazakallah khayr. Fakarkaygaan dhiibanayaa, adigoo nin Maxamed Abukora oo maxaan ku dhahdaa marka weliba Maxamed Abukoraba kaba soo qaad guudka sare taababa oo nin Maxamed Abukora haddaad tiraahdo odayaasha hadli dilo, dadkuba dadkooda way wataan, ka xun ee urayaba way wataane, maxaad ku diidaysaa hadduuba xun yahay? Sankaaga qurmay lama gooye.
Somaliland baa dumaysa in adeer, Somaliland baa dumaysa. Somaliland inay iga dunto ma rabo, sidaa darteed odayaashan waa in la qabto, cancel weeye, Habar Jeclana cancel bay ku yihiin.
Tawxiid kale baan u baqanaa annagu
Qarankay kusoo duuleen, Farmaajaa lacag soo siiyey. Inaan anaa kula hadlaya, faqasho saa kula hadlaya. Eeg, odayaashani qaranka Somaliland bay lidi ku yihiin. Buur Madow wuxuu ku soo duulay qaranka Somaliland, wuxuu doonaya inuu dumiyo beelaha, isku diro Garxajisoo xilkii baad hesheena qaata, Garxajisna hub qaato, kadib BM dhaqdaa lagaga saaro Garxajis dhoo sidiisii waa layskugu kay tegey, BM baa madaxayga ka dhacay, isagana BM lala dhaco. Waxaasuu doonaya uu caalamka ka waran. Dowladii baa khiyaantay, dowladiina waxbay musuq maasuqday, shacabkiina weydishay. Intaasuu rabaa inuu Somaliland dumiyo. Sidaa darteed in adeertay sharafay, adigoo iloo gabadh reer Yuusuf ah, waxaan doonaynaa odayaasha inay gacan bira intaynu kusoo qabano, inagoo dhirbaaxa la dhacayn, iyagoo baahdilan, inaan jeelka dhigno. Dhaqan xumo waa noola yimaadeen, nin keeg afka u geliyo weligeed maanu arag. Oday caaqil sheeganayo, imika boqor buu sheeganaya, nin buu keeg afka u gelinaya, meen dhaqan xumo ahayn?
Maya, dhegayso, keeg ayuu afka u gelinayaa
Dee Suldaan Siciid buu gelinayaa, waa suldaan kale. Bal waxaa nolosha bal waxaas waxa
Ana yaraa ku daro inaadarte yaraa ku daro in yar anaa ku daro dumar.
Ninkaa faqash baan la hadlaya, hal nin baan
Inaad labada eeg, ana yaraa kugu daro, waa ninka Rashiid iyo Ramos. Eeg walaal.
Inaadeero please, ninkaasaan la hadlaya.
Ma yaraa kugu daro doo kusinaya hadalka, in yaraa kugu daro, adna su'aal waxa wey kusinaya wasiki baa kusinayaaba qaado. Markaa inaadeer waxa wey inaadeer hadday masayrkii reer Sheekh Sacdi reer Somaliland nimankan ay ka shaqaynayaan, gogol bay dhigi lahaayeen. Gogol markay dhigaan, sideedda sheekh laba iskugu keeni lahaa halkaas. Waxaan lahaa war gacmaha isqabsada, maanta reer hebel ma u garanaa inay madaxweyne noqdaan? Eeg garasho. Laakiin maanta inay Habar Jeclana kala fadhiisayaan, shirarka qaar ay kasoo qayb geli waayaan. Eeg hadda sultaankii reer Daahir ninka Jabaan, ina Jabaan dibadda laga dhigay shirka, inaad ka warhaysa mooyaane. Haddii alla
Ina Cali Jabaan, ina Cali Jabaan, sax.
Eeg, isagoo ina Kahay kasoo ururinaya
Adigu maxaad ku cadaynaysaa? Hal su'aalaan kugu darsado. Maxaad ku cadaynaysaa in banaanka laga dhigay? Yaa kuu sheegay?
Aniga anaa ku cadaynaya, anaa
Maya, ma markhaati baad ahayd? Ilaahay
anaa de anaa nin reer Daahiro oo ninkan waa nin bah yasug, anaa eeg yasug inaad gumaysto.
Ilaahay ka baqa.
Inaad yasug, anigu nin bah, eeg, anigu nin bahawala baan ahay.
Kasoo gudub.
Isaguna waa bahawal. Aniga igama sheekeynaysid faamligayga. Eeg, markuu tegey waxaa la yidhi shirka ma soo gelaysid, isagoo hadlayana video waanu kuu geeni karnaa. Uu leeyahy waa lai diiday, albaabkaana layga soo celiyey. Waan kuu shidi karnaa iminka, Isaaq ayaa kuu shidi karaa. Marka eeg, inaad eray dood uma baanin. Odayaashani Somaliland bay kusoo duleen. Haddaad tiraad iminka dhegeysiya, wuu ku dhegeysin karaa.
Okay, Hal waaye. Hal su'aala ma ku darsan karaa?
Isaaq Mudeeye.
Ma idinku darsan karaa? Waa isbarbar cararaysaa, lama nina waatiin, hal gabadhna waana. Bal nin qura hadalka u daaya.
Bay eeg, inaad cidi ku caayi mayso.
Darsanaya, waan ku darsanaya opinionkayga.
Ku soco wey, ku soco wey.
Muranna meesha ma yaalo. Gobonimo waynu gobonimo hadlaynaa inaade run haddaynu ka hadalno. Hal su'aalaan kugu darsanaya. Okay, ninka wax kala tuuray ee shaqrib iyo maqrib wax u kala geeyey ee wax kala daadiyey waa Muuse Biixi Cabdi. Yaa madaxweyne dalka ka? Waa Muuse Biixi Cabdi. Yaa wax xukumayay? Waa Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixi Cabdi.
Waa Muuse Biixi Cabdi baa wax kala qoqobay oo keenay, isagaa wax kala qaybqaybiyey oo cuqdada dadka.
Anigo inantan dhulka idhig, inantan dhulka idhig, anigo inantan dhulka idhig niyow. In adeeray dul maray abliis, dul maray abliisuga dul maray. Waanu ku fahnay in adeer caruurtaada ah Soomaaliya ah, faamigaad sheeganaysana waan isku dhownahay, ilmo Guuleed agaabeeye sharaf yar sug inaad sharaf iyo karaamaad mudan tahay, iska tag in adeer. Anigu kuma dhegaysano. Buurmado waa khaniis, khaniis dhalay oo ninkaa doonaya inuu dowladdii jabiyo. Ninkaa khaniiskaa baan leenahay, qoomaluudkaa laga qabto dadka.
Muuse Bixiyo odayaal, eeg, Muuse Bixi bay isku raraysaa markiiba. Eeg, markii qaran la dubinayo madaxweynaha la isku raraa. Bal eeg, u fiirso, war nooca madaxweynuhu odayaasha maba siiyo mushaarba, hal door ma siiyo.
Waa la siiyey lacag buu qaatay, waan u malaynaya. Soomaaliya.
Wallahi ma siiyo, bilaahi ma siiyo. Odayaasha way isneceb yihiin. Muuse sidee u kala qaybin karaa odayaasha?
Maya. Waxaa
Absolute ma kala qaybin karo.
Burmad waxaan u malaynaya xagga lacagta laga siiyaa.
In deena ninkan Buurmadow ku sheeg, waxaa xidhay Riyaale, waxaa xidhay Cigaal, waxaa xidhay haddii Alla ku idmaayo Siinaayo, waxaa xidhay haddii Alla ku idmaayo, haddii Alla ku idmaayo ninka la yidhaahdo Muuse. In adeeray wadiga arkay ciidankeena inuu birta ka aslay, wadiga arkayay in boqor dhakeelo gubanaysa ula naata bala ukaadi ukaadi. Eeg, nin jilicsan Muuse lahaanu dhibna dalka soo daayey, isagaa soo daayey. Dhibka waa isaga. Ninkaa inuu dildilaabaheed maalintuu Hargeysa ka soo degay, ninkii maalintuu lahaa anaa ka dambeeyey ciidankii biliqa quracay.
Intay doorashadu inoo dhammaanaysa, wallaahi inuu markuu wadanka soo galay inaga xidhaa bay ahayd. Ku soco.
Boqor Buurmadow weli qandaraasuu sitay, carabuhu qandaraas ka sitay walaalo, carabaha ayuu qandaraas ka sitay weligiiba. Dilaal weyn weeyaan ninkani. Habar Jeclo ma yaqaano, Habar Awalna ma yaqaano, Somalilandna ma yaqaano. Isagu qandar meesha lacag ka soo gasuu yaqaana ninkani. Lacagta waan jecelahay oo haa shiicaano. Ninkan waa nin shiicaa, aan kaaga warramo. Macal islaam maaha hadda Boqor Buurmadow waa nin shiicaa oo Eeraan iyo kusoo koray weeyaan ninkani. Eeraan iyo dhaqankaasu wataa, Daaroodku ninka la xulufo yahay oo dhalay oo waxa weyn weligiiba wada jira walaalo. Markaas Somaliland in la dumiyo waa lagu talagalay. Habar Jeclo mid baan leeyahay, Habar Jeclo ama weynu gooblamin ama weynu gooblamina. Waxa weeye dee maanta god madoobina ku ridi Somaliland inagoo odayaasha garab siinana. Maanta waxaa la isku diray Habar Jeclo la kala fadhiisiiyey, Isaaqna waa la isku diray. Maanta haddaad tiri Garxajisoo fuul meesha, Habar Awala yeeli mayso, walla ka tobile ka tay waa isdila weeyaan. Taasina Habar Awalayo ku xumaynaya, caayaya, aflagaa deynaya ayay halkaa u koreen. Absolute Habar Jeclan way kala fadhiisiiyeen. Inaa run haddaa doonaysa walaalkayo, shir loo dhammaayo beesha Habar Jecla qabsatana ma jirin. Warniyo Habar Jeclo maanta qarankeenu u dhimanaynin, maynu burburkiisana aan u horseednaa? Miyaa? Waa maya. Odayaasha ma xidhxidhnaa dhalinyaradii beesha Habar Jeclooy? Inagoo odayaashiina maka adkaana Habar Awala ninkeeda soo Subeer Awalaha soo qabsato, nimanka Arabnaha soo qabsanaa ugaaskooda oo hawsha saan ku dhammaynaa. Shir weyne ma qabanaa iminka deg deg ah, shir deg deg ah. Dhalinyarada beesha Hargeysa joogta, Habar Jeclo hadday Arab tahay iyo Habar Awal hadday tahay, arrintaa ma shaacinaa in dalkii odayaashaas kusoo duuleen oo qandaraas kusoo qaateen? Yes or no? Ama halka mid baan ka idhahdaa.
Haa, waynu shaacino aad iyo aad. Waa arrin fiican haddii layskugu imanayo, laakiin dee waxay
Adeero, arrinkaa waa sameynaynaa.
Arrinkaa waxaa dhex socdaa dee doorashadii iyo wixii iyo geeridan inoo taalla, innagina waxaa ma dhex yeeri karno.
Dee bal horta aynu waxaan samaynaba garan mayno.
In adeeray suga horta, in adeeray midowgaada eg, Habar Jeclayaan la wadin. Inamada odayaashan bilaa istiijada ah ee khaniisnimada Habar Jecla keenay waa inamo yaryar oo Muuse Abukaro, waxayna ka yihiin Biciide, Suldaan Siciid iyo Buur Madow weeye. Ninka dabada ku wataana waa ina Xaashi, waa kan xunba weyne. Eg, Habar Jecloo dhan yaan dusha la iska saarin. Nin raggaasi waa rag u badheeray imka ninkan Buur Madow dee Cabdirasaaq buu garanaya, video baa laga duubay inaada dowladda Soomaaliya video ka duubtay xilliguu tegey, xilliguu lahaa. Ma xasuusataan Farmaajada video laga duubay ninkan? Ninkan waa nin video laga duubay, waa nin la hayo, waa nin isagoo la dubeynaya la hayo midgaanka midgaan ku dhaha. Marka Somaliland buu kusoo duulay. Waxaynu qabanaa hadday dhalinyarada reer Somaliland nahay, waxaynu qabanaynaa fiidowgaynu ka hadlaynaa. Muusena waxaan leenahay, Muusow, wadanka markaad timaadid odayaashani waa kansal, ciidamaha loo dira arariyo bartoodana ha lagu dilo, iyaga iyo dadkoodaba bartooda ha lagu laayo. Waayo odayaashan waaba khaniisiin badee, heer waxay marayaan imika nin uu keega uu geliyey, nin keega afka u geliyey.
Horta dhegeyso, inaa
Waxna waxaynu aqbali karno maaha.
Inaar may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa.
Dhalinyarada inaynu kicino weeyaan, intaan natiijaba la diyaarin, intaana codba la bixin, in dhalinyarada aan diyaarinaa loo baahan yahay. Dad wax diidi kara inay noqono ayaa muhiim ah. Waxa khaldana wayn ognahay dhammaantiin, qof ay ka intaahsoonta ma jirto walaal. Xaggii odayaasha ayaa qandaraas nagu soo qaatay, Farmaajona uu sheegay inuu xagga odayaasha inaga soo marayo. Haddaba inaga hadalkayga, Somaliland si kale loo dumiye haddii la waayo Farmaajeedii ama si kale aan usoo qabna haddii aan weyno, xagga dhalinyarada iyo odayaashan ka marnaa buu yidhi. War ma been baa halka, ma been baa ka sheegay?
May, waa run weeye, waa run weeye, run baad sheegtay inay dhahaan odayaashana ka soo marayna.
Maanta dhaqan ayna hore ugu arag ku aragteen, yes or no?
Dhaqan khaniisnimaynu ku aragnay, keeg afka la isku geliyo weli waa sax.
Odayaasha dabaqa qabta, odayaasha way ciladu oo geer Somaliland in la dumiyaa la rabaa. Habar Jeclna waa kaa lagu dhex dhacay. Suldaan Maxamed Guuleed baa markii hore qaabilsanaa. Suldaan Maxamed Guuleed Habar Jecel uu qaban kari waayey, waa laga batay. Markii dambe Boqor Buur Madow baa la keenay, waa kii maca Suldaan Siciid qoorta ku dhigay, afhayeenkii dhammaa Solomadow waa kii afka ku dhigay. Ee gacan Boqor Buur Madow libaaxa ayaa meesha la dhex keenay, taatikada la ciyaari faham, oo odayaashii Habar Jeclo dhan madaxa iskugu duubay. Odaygina, odaygii Suldaan Cabdillahi wuu cararay niyow, inaan ka war haysa mooyaane firdhad buu baxayba. Suldaankii dhimaa inaga dhexeeyey way dili gaadheen. Inaan run haddaad doonaysin niman kaliya laga xayo weeye.
Waar soo wuu xanuunsanaya inaad meel buu ku maqnaa isagu.
Naawta nebi maxaa kusan naagu caafimaad qabay markay yimaadeen iyagaa sixray inaan waxbay siiyeen. Maxaa kaa siiyeen niyo? Ihi waa xaydee waxaan shilixsahay ciyaarta xaqiiquna baa kaalanaa. Suldaanka caadi buu ahaa.
Xaginina ku soco.
Eeg, suldaanka iyagu caadi buu ahaa markii ay yimaadeen Suldaan Cabdilaahi, ma fahantay? Waa kii shirkii Habar Jeclay yidhi, war Habar Jecloy, shirkii u dambeeyey, Habar Jecloy, haddii aad doonaysaa ciddii garab siisay uun garab sii, ciddii caawisay maalinta dagaalamayseen garab sii. Anigu Wadani raacnayn odhan maayo, Kulmiyana raacaya odhan maayo, Ucidna raacaya odhan maayo buuri Suldaan Cabdilaahi. Maalintaasay sun siiye, shaah bay sun ugu dareen. Haddaad run doonaysa inaad aragtid, anaa kaa og, si dhakhtar loogu qaado meelaha la geeyo uu meesha u dhaafo.
Waaryahay, arrintaa laftigeeda anaan ogeyn, shaahaas anaan ogeyn, bal ku soco.
Inaan dhegeystaana warku haya, war maahay sidii in lagu shubayba shaaha sun lagu darabaa. Walaahi bilaahi tallaahi ay ugu daray Suldaan Maxamed Guuleed, ninka Boqor Buur Madow la dhahaa. Boqor Buur Madow ma u soo dhaaranaya waryaahe Faqashow? Maxaa halka ugu cadday lahay? Boqor Buur ma u soo dhaaranaya soo imanba?
Wuu soo dhaaranaya, haa, waa sandalad fadhiida buu lahaa, wuu soo dhaaranayay si fiican.
Iminka ma ogeyna codkii ma dhegeysa, bas dadku mala waxa ma ogeyn, dadkeen way hurdaaneen.
Ugee, ugee, inaar ugee oo ninkan khaniis Buur Madow inaad
Maxaa ku qoraa? Maxaa ku qoraa? Ii sheeg bay.
Waxaad ku qortaa Buur Madow oo sandaladii guud Suldaan Cabdilaahi Caayi ku qor TikTok oo soo baxaya isagoo caytamayo soo baxaya inadeer oo wax walba sheegaya. Ninkan waa khaniis inadeer. Anugu ninka waan arkay uur sida xambaarsan. Ninkan cuqdad fogaaday fogaatay baa ku jirto Muuse Biixiya. Waxaane Farmaajuu kala yimi, Farmaajaa lacag soo siiyey, fiideo baa laga soo duubtay. Waxan waa khaniiste, fiideo baa laga soo duubtay.
Anigu odaygan waxaan ku dareemay inuu wax kala wado markuu tegay ood, maxay ood weyne muxuu ahaa?
Dhegeysa, waa ka dhegeysta.
Markaasaan dareemay inuu hawl wato.
Aamus, aamus.
Raas ahaan weliba reerkayga Muuse Abukar baa lahayn ha lagu ilaaliyo inuu aniga yidhaahdo haddii aan labalay markuu aniga caayo.
Suldaankaygu waa Suldaan Cabdilaahi. Suldaan Cabdilaahi tala aanan lahayn ma qaadi karo oo ma go'aamin karo oo ma wadi karo oo meel ma geyn karo. Oo saldanada guud hadduu kufta ka faro ee aanu ku ixtiraamaynay, waxaanu tusaynaa horta tiisa wata labaade.
Boqor, waxaad soo raranaysaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, suldaanka Muuse, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo baa markaad usoo araranaysaa leedahay waa la furfuraya oo saldanad guun ah oo cid taaban karta aanay jirin, taasaad usoo araaranaysaa.
Adeer, waxaan kuu sheegayaa horta.
Muxuu khalday markaa? Muxuu khalday? Suldaanku waa saciim, waa nin lagu kalsoon yahay, waa nin beesha aad ka soo jeedo dhan ay ku daba tukato oo isagu u ah ninka qura ee xidhaa u ah. Marka waana suldaankii guud, muxuu isagu khalday?
Adeer, dhegeyso, adeer, dhegeyso. Suldaan Cabdilaahi reer Suldaan Cali ma dooran, Habar Jecla isuguma iman. Halkii odaygu ku dhintay cimaamadii aanu ka saaray waanu ku ilaalinaynay. Ma wax ku Suldaan Cabdilaahi intuu weli Habar Jeclo meel isugu keenay cid iska daaye, waxay ku fillaan weyday ardaagiisii hoose Maxamed Yunis Beeye Macaan, abtiyadii Axmed Faaraxa iyo reerkiisii aan la magan. Waxaanu ku kari weynay kaale kala furfur. Waxaanu ku kari weynay arrintii ina ilma inaan indho deero iyo reer Raage. Waad ogeyd bicidaa maryaha ku qabtay markuu indho deero la saftay ee la yidhi inankan xagga laga gudan maayo. Habar Jeclo qoryaha isku gurato way isku dhib. Weli Habar Jeclo meel kumuu kala kaxayn. Laba ninoo Habar Jeclaa muu suuriyeen. Cimaamada annagaa le, annagaa ilaalinayna. Cimaamada ka horeeyaa jirtay, tii Suldaan Muusaa jirtay, tii haddii aan laba leeyahay baa jirtay Suldaan Rooble in caato koorsade oo waxa weeyaan suldaanka guud Habar Jeclo meelay kaga heshisay ma jirtay. Annaga raas ahaan weliba reerkayga Muuse Abukor baa lahayn, ha lagu ilaaliyo maadaama uu Suldaan Cali shaqo fiican qabtay, ha lagu maamuuso. Maantana waxaan leeyahay tii reer Xirsiqani iyo tii reer Cali Maarasuu muran ku galay muran u gelaysa haddaanu suldaanku joojin.
Boqor, arrintaa lagaa qori maayo oo beesha Habar Jeclo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali bay leedahay. Miyaa Habar Jeclo ama beeshaada aanu ahayn dhaqan ku soo kordhay in salaadiinta laga daba hadlo, ama Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali hado ama Suldaan Maxamuud Guuleed oo meelaha qaarkood laga daba hadlayay? Dhaqan idinku cusub miyaanu ahayn oo idinku soo kordhay oo furfur keenaya?
Adeer, dhegeyso. Suldaan Guuleed oo halkii lagu caleema saaray iyo ummadda xajmigeela u wato oo lale aan weliba u qarsanay suldaankii Habar Jeclo uu yahay, in maanta reeryoon isugu badnaado inta caayaysa, inta Buurmadow caayaysa, reeryoon isugu badnaado inta.
Shaashada qaraac. Habar Jecloy, dad nool bas ku haysataan. Laakiin dad gubanayeen nahay, dad gubanayeen nahay. Eeg, halkan bana ka torotoroleynaa TikTok, laakiin ficil ma hayno aynu ku kala badbaadino dadkeena. Dhalinyaradii Habar Jeclaanta nahay, dadkeena waa badbaadi kar laana. Habar Jecle badbaadi u baahantay maanta, waa la gubaya, been ku sheegi maayo. In la gubo, shoolad lagu shubo ayaa lagu talagalay. Waa ictisaamta la daba dhigay Qorilugud. Run haddaa doonayso, war caqligu ha taliyo. Kacdoon baa dhalinyarada wax baratay TikTok joogta Habar Jecla la ururiy dhammaantood.
Ayaa laba leeyahay Suldaan Cabdilaahi in laba qof isugu imaanaanay doonaan aanu ciidamadiisa halkaa gaarsiinin. Suldaanow, suldaan kaanihi baa iman doonta, tii suldaanadii shirkii hore ku burburtay baa iman doonta. Wallahi aanu suldaan dambe u noqonayna reer Suldaan Cali. Waxaan leenahay soo bedela. Hadday soo bedeli waayaan, wallahi tii reer Caata gursadaan ee Suldaan Rooblaanu dib u
Wuxuu ku leeyahay soo bedelu, ku leeyahay Suldaan Cabdilaahi soo bedela reer Suldaan Caliyow, haddii kale waxa weeyaan daaqadanu ka kala baxaynaa. Waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali buu leeyahay, waa boqor Barmadow.
Cimaamadaynaa.
Waa tahay.
Suldaan Cabdilaahi xaajada maalintii Habar Jeclo kala dareeriya xaggay joogta waayo oo aniga waxaa jirta rag Habar Jeclaa oo maalin walba i caayay. Maantii Suldaan Guuleed gaarkana reer ahaan u raacay oo u taageeray, anigana sanadkaa nabadda ka hadlaya diidanaa. Waxaan kaloo ka digayaa ninka Suldaan Guuleed oo go'aankii Habar Jecla ku hadlaya, reer ahaanta u caayaya, ama inamada tan Barre Cabdulle ee shanta suldaan intay caleema saarteen ilaa Faarax Khayre, nin suldaan oo cimaamad sita caayayay oo xagxaganayay, oo maanta Hargeysa ay joogaan reerka qura ee Habar Jecle Hargeysa sida haweenka aroosyada ka buraanbura, ninkii cay doonaya, ninkii Garxajis caayaya, ninkii xisbi caayaya, ninkii reer caayaya, ninkii Harti caayaya, nin Bare Cabdillah oo aan sulumadooda kale ku jirin soo taagaya.
Hadee labada khaniis tuur, laba ninoo isi saaran baad soo qabanaysaa inaad laba ninoo aba labadan khaniis tuur inaad laba ninoo suuli ku wada jiraad soo qabanaysaa. Sii daa codka.
Caadi ha u dhegeysta dadka bashaashada qaraashiisa. Ee markhaati ka ahday dad iska hadlaya hana moodin annaga in odayga sun loogu daray Suldaan Cabdilaahi oo la suneeyey, la sixray oo dhakhtar loola caray, isagoo caafimaad qaba uu yimid uu hadlayay isagoo caafimaad qaba oo la suneeyey baa ku sheegaa.
Inuu aniga yidhaahdo haddii aan labalay markuu.
Suldaankaygu waa Suldaan Cabdilaahi. Suldaan Cabdilaahi tala aanan lahayn ma qaadi karo oo ma go'aamin karo oo ma wadi karo oo meel ma geyn karo oo saldanada guud hadduu.